Aniga horta Samsam Cumar Cali aa la yidhaahaa. Maanta 6 sac waa isfiirshe. Maxaa u dhima laadaa isleeyahay? Geeridu waa iga badata, kamana cabsa doono.
$80,000 ma haysan weli, 10,000 oo tiidaa maarag. 80 sano waa ku dhowahay. Intaan ka keenaya 80,000 anigu maba haystaba.
Marwada madaxweynaha hadday imaadane ay rabta inay ku turkuteen ee ku dumisa Siinaay, uma hirgelaysa ee kusoo lugoy.
Dad dalaaliin ah oo marwada madaxweynaha ku hoos gambanaya ayaa cabasho ka nahay. Herna ma hersanno, cawana ma hoyanno. Waxaan u hoya weyna gurigii madaxweynaha ayaa nagula cagajugleeyu hayaa.
Karfantayna madaxaan ku sidanaa. Mudane madaxweyne, haddii xaaskaaga aan dulmiheena, ha soo jawaabto, ha iskeenta banaanka, ha tiraahayaa laynabinee muslimka Siinaay degan ma haysto, ha tiraaho. Haddayna haystaa laba jeeblow, laba jeeblow. Adna waxaa kuu sheegaynaa nama matashid. Dadka dhahaya Siinaay anagaa leh, Siinaay shaksiyaa leh, masaakiin shaksi ma lahane, waxaa leh masaakiin. Waxaan ahaa masaakiin anaga.
Kuwa annaga waa matelnaana dhahaya oo ilma adeerta nahay oo lacagta haysta iyo kuwa tuugada ha la socda, dowladdu ha naga celiso, xabad isku dheefmayna.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya banaanbax ka dhigay dadweyne cabasho ka ah shakhsiyaad la sheegay in ay doonayaan inay boobaan dhulkooda oo ku yaala xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen in shakhsiyaad xigta dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay doonayaan in ay ka barakiciyaan dhulka ay ka degan yihiin xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen in dhulka ay ka degan yihiin dhabarka dambe ee suuqa Siinaay in la doonayo in la boobo, islamarkaana aan loo soo marin hab sharci ah, iyaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay arrintaasi ka digtoonaato, islamarkaana dowladdu ay ka fiirsato dhaqdhaqaaqa ka socda xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho ee lagu doonayo in lagu boobo dhulkooda. Dadkan ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ugu baaqay in uu wax ka qabto arrimaha la xiriira dhulboobka lagu hayo dhulka ay ka degan yihiin xaafadda Siinaay.
Shacabkii aada mas-uulka ka laheed guryahoodaa loogu yimid, asaay waxay taagan tahay iiga guur, lacagaan wataahe waa gadahahay, iiga guur. Haddaan raadinay raadkoodii ee aan nidhi xaggaad ka keenteen warqadaana, waxayna hoos geysay guryaha madaxweynaha qaar ka mida. Qaas ahaan kuwa aan islahayn degaanka meeshuu badan hooyay u tahay, weliba aan islahayn hooyay u tahaan islahayn, laakiin malaymahaynin in hoosteeda inya wax samayso nagulu dhacaayo malaymahayn. Waxay hadda wax ku raadayaanuna waa saxiix ka yimid madaxweynaha, say ayagu noo sheegeen. Muggi lagugu xamalahaay dhulkayni reer madaxweynehu hoos gale, muggi lagugu xamalahaay xantaasi oysan ku hoosgelin, ka leexo, ka bax, xantaasi ay ku hoosgelin. Waxaan leenahay dhulkayna hana la siiyo, annagaa degan 35 sanaan degannahay, xumaydii Maxamed Siyaad inta ka dambaysaan degannahay. Dhulkayna aan degannahay dalaaleynta ganacsatada ah ee baasa shubayaasha ah ee guryahayna noo garaacaya ee haddaan nidhaahdo aan ku dhajinno gadaalnya u jeesan magacaaga noogu cagajuglayhaya, inaan hoos u qodno ma rabno, inaan guri madaxweynehayna qodno ma rabno. Hoostiisa yaa nagula dhicin aan codsayna oo gurigiisa yaa nagala dhicin. Arshacabow saas ma tahay? Arshacabow saas ma tahay? Arshacabow saas ma tahay?
Marwada madaxweynaha haddii ay wadato ay ayada ka macnaha raalli ka tahay inayna dumisana, ma dumi karto, namahe dumi karto. Anaga waxaan nahay dumar, waxaan nahay masaakiin, waxaan haysanaa agoon. Aniga horta Samsam Cumar Cali aa la yidhaahaa. Maanta 6 sac waa isfiirshe. Maxaa u dhima laadaa isleeyahay? Geeridu waa iga badata, kamana cabsa doono. Marwada madaxweynaha hadday imaadane ay rabta inay ku turkuteen ee ku dumisa Siinaay, uma hirgelaysa ee kusoo lugoy. Karfantayna madaxaan ku sidanaa. Mudane madaxweyne, haddii xaaskaaga aan dulmiheena, ha soo jawaabto, ha iskeenta banaanka, ha tiraahayaa laynabinee muslimka Siinaay degan ma haysto, ha tiraaho. Haddayna haystaa laba jeeblow, laba jeeblow. Adna waxaa kuu sheegaynaa nama matashid. Dadka dhahaya Siinaay anagaa leh, Siinaay shaksiyaa leh, masaakiin shaksi ma lahane, waxaa leh masaakiin. Waxaan ahaa masaakiin anaga, waxaa haysanaa agoon, waa degannahay. Tirtirkaan iyo dhalaalkaan ujeediin marwaan waxaa iskana gabdho maahane, waxaan ku noolnahay Ilaah baa og ee u xisaaban tahay.
Marka waxaan rabnaa madaxweynaha inuu sida uu dhaqsiyaha badan noogu soo jawaabo, inuu cabashadeena tixgeliyo, inuu il naxariis la nagu fiirsho. Intaasaa ka codsanaynaa. Haddii ay rabto marwada madaxweynaha inay Siinaa ku qaadato beenbeen, ma qaado doonto, yeena kuryoonin.
Dad dalaaleena oo dantoora ka shaqeeya oo dadkoori raacday haaya ayay ka cabahayaan. Waxay u mahad celihayaan akhyaarta u damqatay ee xildhibaan kale Yaasiin Farey iyo akhyaarta duubabka oo reer Cabdulaahi Geedina. Waxay ugu mahad celihayaan siday ula damqadeen oo garab u siiyeen. Waxay leeyiin maad idinka gaarto. Waxaan leenahay akhyaarteenna kaleetood dad badanaa ku maqan, waa la og yahay, laysma mooga. Nimanka dhahaya dadkaas anukaa u maqan, warqadaan soo qaadnay, dadkaan wax sii haynaa, dadkaan u maqannahay, warkii horey sheegeenna waa been, haddaan halkay sheegi doonaanna waa been. Ha la ogaado inaysan xabad noogu maqnayn. Wax ay noogu maqan yihiinu ma jiraan, wax ay nagu matelaanu ma jiraan. Dana horay u maqan yihiin, mugga horna beenay sheegeen, haddaana galabta ama coday beenay sheegi doonaan. Waana ognahay, mana soo diran, waxna nooma haayaan. Dadka dadkan matela ee shala u dhaartay, hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay guddoomiye gobol, inay dadka hore u damqadaan, u naxariistaan. Hanala ka qabto, hanala ka qabto dalaaleenta kuwa annaga waa matelnaana dhahaya oo ilma adeerta nahay oo lacagta haysta iyo kuwa tuugada la socda. Dowladdu hanaga celiso, xabad isku dheefmayne.
Cabashaan nahay, dhib baa waxaa nagu haaya dad dalaaliin ah oo marwada madaxweynaha ku hoos gambanaya ayaa cabasho ka nahay. Herna ma hersanno, cawana ma hoyanno. Waxaan u hoya weyna gurigii madaxweynaha ayaa nagula cagajugleeyu haayaa. Waxaan qaada karnana maahin. 35 sano ayaan dhulkan annagu degannahay. 35taas sano oo aan degannahay beriga waxaan toogaan aragnaa dad dalaaleenahoo inayna dhacaan diyaar u ah oo tuugaa oo sheeg aan caada qaatayaal ah. Masaakiinaan nahay, ma qaadi karno. Waxaa dadka sheeg waxaa degan dad agoona, dad masaakiina, dad cuuryaaneyna oo aan soco karin ayaa degan. Madaxweynaha isha been laga sheegaa waa inay ka soo jawowdo, ay iskeento miidiyaha iskeento oo ay dadka ay raali geliso. Waa hadday ay beento, waa been ay tiraaho, saasaan ka sugaynaa.
Dadweynuhu waxay difaacaan qaranka, calankuna waa astaantii dalka, dhulkuna waa dhulka aan ku noolayn. Annagu waxaana dadkii difaacayay qaranka anna calanka hoostiisa inuu ku dhacona annagu ma qaadan karno. Ninkii dhuumanaya dhabarkiisa muuqdow waa lagu arkaa. Annaga waxaa naloo maagan yahay maxay tahay oo naloo booba maxay tahay? Anigu arrintaas su-aashaas waxaan weydiinaya dowladda federaalka ah, waa inay ka soo jawaabtaa. In lagu tuntee la raro ee nin taajira ee lacag haysta ee la siiyo waa xaaraan, sidaan aan qabna xaaraan waay. Shareecadana waa ogtahay, dhulka si lagu dhiiban waa la yaqaan, sharciguu leeyahay.
$80,000 ma haysan weli, 10,000 oo tiidaa maarag. 80 sano waa ku dhowahay, intaan ka keenaya 80,000 anigu maba haystaba. Ha, 80,000 uu jidka la taagan yahay, intaan 80 ku arkaynaa. Annaga nooma maqna, dan horay u maqan yihiin.
Macquul maahin qof qadaysa in 80 ku keen la yidhaaho, waxaa waaye maha isaga bax waayo, ma dhici karto.
Muddooyinkii lasoo dhaafay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa cabasho ka ahaa dhulboob ay sheegeen in lagu hayo dhulalka ay degan yihiin. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.